Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ay wehelinayaan badhasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay duumiska guryaha shacabka ee ku yaalla xaafadda booliska Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, taliyayaasha ciidanka booliska iyo militariga iyo weliba dadkii lahaa guryahani la dumiyey.
Halkan maanta waxaannu gudagallay madumintii guryaha ka dhisan laynka biliiska. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad buu iska leeyahay. Waxaa kaloo mahad leh dadweynihii guryahan lahaa ee dhistay oo dhul ay sharci u leeyihin ah oo gartay maanta inay raacaan quruxda magaalada.
Farxad bay inoo tahay in maanta aynu bacadlayaasheenna waynu ka warhaynay, siday u diyaaleen baynu ka warhaynay, in aynu city centerkeennii Burco uu la mid noqdo kuwa caalamka oo aynu shopping center qurux leh oo servicekiisu uu ka la mid yahay ka caalamka, oo markay ummaduhu inoo yimaadaan inaynu maanta ka jeexno halkan.
Waxaan ka mid ahay dadka hantiilayaasha guryahan lahaa. Waxaannu isla garannay xukuumaddayada iyo wasiirkayaga iyo dawladdayada hooseba inaannu ku beddelanno hantidayadii guryahee aannu lahayn qurux ay Burco yeelato.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaynu bilaabayno broseskii u horreeyey ee dhismaha xarunta ganacsiga ee aynu ka dhisayno bartamaha magaalada Burco, annaga oo fulinayna siyaasadda iyo bolisiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in dalka la horumariyo, hadday ganacsi tahay iyo hadday bilic tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday amni tahayba, oo madaxweynuhu qorsheeyey in dhulkan oo ahaa dhul dawladeed qayb ka mid a qaybna dadkaasi lahaayeen iyo laba meelood oo kale oo isla magaalada ka tirsan laga dhiso suuqyo ganacsi oo casriya siday magaalada Burco ula tartanto magaalooyinka kale caalamka.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.